Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad milatari iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno, mid waxa weeyaan aan dib uga laabanaynaana ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa aad.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.